سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على نبي الجوهر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show iyo telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, sida aada la socotaan diyaargarow xoogan ayaa loogu jiraa xafladii dhalashadii nabigeenna naxariise iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay dadku Soomaalida badanaa u yaqaanaan mawliidka. Haddaba xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen masjidka Nuural Iimaan oo haatan stuudiyaha weliba telefishinka qaranka Soomaaliya ay daris uu leeyahay, islamarkaasina xafladani oo laga daawan doono magaalooyin iyo weliba wadanka adduunkiisa. Xafladani oo dhalashada nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ee lagu qaban doono magaalada Minneapolis ee xarunta weyn ee Convention Centerka iyo weliba culimada kasoo qaybgali doonta iyo waxyaalihii lagu soo bandhigi doono haddii Eebba yidhaahdo, ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa imaamka masjidka Nuural Iimaan, Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh Caafi. Ayaan rabaa inaa idinla soo dhaweysaan. Haddaba waxaan filayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo adduunka oo dhan inay u diyaar garoobaan maalinta munaasabadda xafladda dhalashadii nabigeenna naxariise iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Caafi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay walaal.
Sheekh Caafi, sida aanu ka warhayno falaayarada iyo meelaha aanu ku aragna iyo wararkaba ay sheegayaan in aad masaajidkiina Nuural Iimaan uu diyaargarow ugu jiro xafladii dhalashadii mawliidka nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa la qaban doonaa sidaad noo sheegteen. Xafladani goormaa la qaban doonaa marka hore jaaliyaddu say u ogaato, Sheekh Caafi?
Bismi illaahi. Xafladda waxaa la qabanayaa insha Allahu tacaala bisha nagu soo socota ee January, maalinka ay saddexda tahay ayaa u weyn, laakiin xafladdu waxay socon doontaa oo masaajid ka socon doontaa ilaa 10-ka beri oo ka horeysa insha Allahu tacaala. Khaasatan munaasabado waaweyn iyo muxaadarooyin waaweyn ayaa dhici doona bisha kowdeeda iyo labadeeda oo masaajid ka dhacaya, laakiin xafladda weyn waxay dhacaysaa maalinka taariikhda ay tahay miilaadigu 3da January sanadka 2015-ka insha Allah haddii Ilahay noo qadaro.
Xafladdu marka xaggee lagu qaban doonaa? Xaflado fara badan oo mawliidka ku saabsan ayaad hore u qabateen. Xafladan runtii maxaa ay kaga duwan tahay xafladihii kale hore lasoo qabtay? Xaggeesan lagu qaban doonaa?
Xafladda waxaa lagu qabanaya insha Allahu tacaala meeshii aan waayahanba ku qaban jirnay ee Convention Centerka Minneapolis oo dhaanta ku yaala oo hoolka shirarka ayaan ku qabanaynaa. Xafladdan insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa xafladihii hore inay wax badan uga duwanaato. Sida aad la socotaba adduunka horumarkiisu uu isbedelayaa, inaan banaanbax ku samayno meeshaan aan joogno. Xafladda ilaa 2008-dii baan soo wadnay, intii muslimiintu joogeenba xafladda muridna way ka socotay. Marka sanadba sanad ka dambeeya ama culummada aan keenayna ha noqoto ama barnaamijyada soo socon ha noqote, waxaa ka badan ayaan qaban doonaa. Sanadkan waxyaalaha isleena kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah inta xafladdu aysan bilaabanin maalmaha ka horeeya ayaan ragga culummada waxaan rabnaa dhalinyarada waddankan ku halowday ama social mediaha Facebooka waxaasi aad u kharibeen ama wadadii saxdaheed aan haysan inaan brograamyo khaasa u diyaarino oo masaajidka lagu sii wacyigeliyo oo dhalinyarta loogu faa'iideeyo aan islaamka wax badan kala socon insha Allahu tacaala.
Culamada kasoo qayb galaysa, Sheekh Caafi, ma culamo dibadda ka imaanaysa mase culamadiinan gobolka Minnesota ku nool waay?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Culummada gobolka ku nool in badanoo kamid ah way kasoo qayb galayaan, dibaddana culamo badan ayaa ka imaanahaya, khaasatan dhowr qof ka magacaaba lama soo wada koobi karee. Waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi oo kitaab ka imaanahaya, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Guuleed iyo Sheekh Axmed Suufi iyo Sheekh Qaami Calaad oo Ohaayo ka imaanahaya, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuur Sheekh Yuusuf asaguna kitaab ka imaanaya, waxaa ka mid noqon doona insha Allahu tacaala Sheekh Saalax Macalin oo saldhigiisu asnaga Atlanta yahay, waxaa ka mid noqon doona nin shiikha oo caddaan ah oo aad iyo aad dadka waddankan waxooga bartay ah maadiga diinigana dhowr wadan oo kaleeto islaam wax kasoo bartay, jaamacada kasoo baxay oo leeyahay Sheekh Yaxya Rawdis oo.
Oo aan aad iyo aad inooga faa'iidi doono malaynahayo, oo California saldhigiisu yahay, laakiin marar badan safro oo adduunka meelo badan taga. Waxaa kaloo noo imaanaya nin shiikha oo la yidhahdo Sheekh Khaalid Umaya, oo waddanka Masar, magaalada Qaahira, masaajid weyn oo ku yaal imaamka ah oo qaari ah oo aad iyo aad maaragtay nin asnan culimo ah ayaa ka mid ah ragga noo imaan doona. Marka culimo badan oo waddanka dibadda iyo dakhilka ayaa noo imaanaya.
Aad iyo aad. Sida hadalkaagaba hore ahaa, si dadku ay u fahmaan, munaasabadda mawliidka waxa uu socon doonaa intaan la gaarin bisha saddexdeeda, 10-ka ayuu bilaaban doonaa. Marka xaggee dadku ay isugu imaan doonaan intaan conventionka la tegin? Marka ma masaajidka Nuur al Imaan bay dadka imaan doonaan, mise meel xalaqo kale oo ka weyn baad samayn doontaan? Bal nooga warantaa, sheekhay.
Waxaan ku talagelaynaa insha Allahu tacaala ilaa 23-da bisha December in maqrib walba xafladda nebiga ama siirada nebiga ama akhlaaqiyaadka nebiga ay ka baxaan masjidka Nuur Imaan maqrib walba. Markii la gaaro Khamiista iyo Jumcadana barnaamijyad khaasa ayaan sii qaban doonaa oo aan dadka markaas aada ugu sii gudbin doono marka lasoo wada xoroodo. Inta badan dadka dibadda ka yimaadaa Arbacada iyo Khamiista ayay soo galahayaan. Marka xafladuhu inay markaas ka bataan intii hore socod, maqrib kale aysan noqon labadaas beri oo programka dhalinyarada ayaga ayaan qabanaynaa. Xafladda weyn oo conventionkuna waxay dhacaysaa maalinka Sabtiga, saacadduna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 1da duhurnimo ilaa 9-ka habeennimo, oo intaasoo culamaa iyo culamo badanba ay ka qayb qaadan doonaan.
Waan gartay. Sheekh Caafi, sidaanu ka warhayno eventyada ama xafladaha lagu qabto xaruntaas weyn oo convention centerka, runtii xarun iska free ma aha, lacag baa lagu spend gareeyaa in lagu kareeyo. Marka eventyadana dadku barka badan ama yimaadaan dadka loogu talagalay lacago inay ticket kusoo galaan. Marka munaasabadan maadaama ay tahay dhalashadii nabigeena, naxariisi jannadii korkiisa ha ahaatee, miyaa dadku lacag kusoo gali doonaan? Siday tahay marku dadku maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah xafladdaas inay kasoo qayb galaan. Lacag ma lagu soo gelayo, lacag ma ahan. Dad nabiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa lacagtaas bixiyey oo haddana inta ka dhiman bixin doona, markastana bixin jiray. Waxaa weeye dad ayaa waxay nasiib u yeesheen inuu nabigu intuu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu ay la kulmaan, ma aanan noqonin. Dadna sidoo kale nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi magaaladiisa ayay degan yihiin oo nabigii bay dul joogaan, markasta subax kasta soo salaamaan, ayagana nasiibkaas ma aanan yeelan. Dadna markasta markii mawliidka la gaaro meelo inta ka tagaan bay xafladaas tacdiimka ama siira nabiga waxay ku duldhigtaan madiinatu rasuulillah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka annagu haddaan intaasi aan nasiib u yeelan, waxaan go'aansanay meesha aan joogno inaan ku weyneyno. Dad marka hawshaas ku weyn tahay ayaa hawshaas qarashkaas u istaagay bixiyana. Wax qarashoo lagu soo galaya lama arko, ayadoo casho iyo qado iyo wax badan ay jiri doonaan, misena wax qarasha oo lagu soo galaya ma ay jiraan. Waxaan leeyahay marka aniga iyo islaamkan u dardaarmaya, haddii aadan nasiib u yeelan inaad Nabi Maxamed la kulanto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ee aadan kuwa dul deganoo mar walba soo salaamahayo oo soo ziyaaranayo aadan noqonin, meel kastoo aad joogto ku weynaa nabiga. Haddii aad aafaaqahan joogtana kusoo dhawow oo nagala soo qayb gal.
Waa gartay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, Sheekh Caafi. Sida aad la socotid, waalidiintu runtii caruuro fara badan ayay wataan. Miyay idinku jirtaa marka meel caruurta lagu celiyo iyo waalidiintiinu ay cibaadaysanaya ay samayn doonaan? Arrintaasi miyaad samayn doontaan haddii eeba yidhahdo?
Insha Allahu tacaala waan sameyneynaa meel aan ciyaalka u diyaarino oo dad ka mid a dadka volunteers ka shaqeynaya xafladda ay ciyaalkii markaas aan isxakamey karin lagu celiyo. Waxaana ka codsanaynaa dadka waalidiinta imaanaya, qofkii aan cunug weyn oo muxaadarada dhegeysan kara uusan joogin, in uu asaguna nagala qayb qaato meeshaas inuu geeyo iyo mataqaanaa noo dhaga fududaado. Dadka qaar baa iska jecel ilmahooda inaan laga reebin, laakiin in lagu dhibsada intay imaan lahayd waxaa fiican meeshaas loogu talagalay ilmihi aan isxakamey karin la geeyo. Waan u diyaarin biidnillahi alkariim.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maadaama ay dad fara badan ay ku daawanayaan, adigu aad u ahayd imaamka masjidka Nuur al Iimaan, fariinta ku aadan aad u fari lahayd iyadoo runtiina aad u faraysay munaasabadani diyaar garowga aad ku jirtaan maxay tahay gabagabada?
Maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaan markii sanadka la gaaro cusub ama holidayda fasaxa uu ku aadan yahay, xafladdan uu ku aadan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku waxay programsadaan meelo la isugu yimaado, meelo lagu fadhi ku diriro, meelo lagu heeso, xaflado la qabto, waxyaalaha hadda aan carabkayga karin oo la sameeyo. Waxaan leeyahay marka qof kastaa meesha uu joogo, horta waxaan u dardaa Nabi Maxamed ku dayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo nabiguna uu kugu weyn yahay, ee nabigana aad markasta sunnadii nabiga raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida kugu fudud aad ku raaci karto ama kugu sahlan ama aad u samey karto. Marka waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo qof kastoo ay maqla, hadday suurtagal kuu tahay meeshaa nabiga lagu weyneynahayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo siirada nabigana lakaga sheekaynahayo, oo aan hubo qofka yimaada inuu wax badan ka faa'iidaysanayo, kasoo qaybgal. Haddii aysan kuu fududayna, meel kastoo aad joogta nabiga ku weyney kartaa, ku weynee. Cibaado nabigana waxa lagu weyneeyo Oo lagu tacdiimiyo waxaa number one u ah sunnadiisa oo la raaco, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar haddaa sunnadii nabiga aadan raacin, waa weyneeyey, waxay iska noqonaysaa wax afka soo baxay. Marka haddaa nagala soo qaybgeli karta, nagala soo qaybgal oo ka faa'iidayso. Haddii kalena meel allaale meesha Ilaahay kuu suurtageliyo aad joogto ku weyne nabiga ayaan kusoo u dardaarmay qof walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Caafi, oo aanu ka wareysanaynay diyaar garowga munaasabadda xafladii nabigeena dhalashadiisa, nabadgelyo ee naxariista korkiisa ha ahaatee, oo lagu qaban doono magaalada Minneapolis Convention Centerka maalinta January 3deeda. Ka horna ay masaajidka Nuural Iimaan ay dadku isugu imaan doonaan. Xafladani runtii waxa ay dhici doontaa maalinta Sabtida ee January 3deeda, 1da duhurnimo ilaa 9ka habeennimo ayay socon doontaa. Haddaba haddii aad ku nooshahay gobolka Minnesota, waxaa runtii lagu diyaariyey meel adiga iyo caruurtaadaba aad ku cibaadaysan doontaan maalintaasi, iyadoo weliba ay tahay maalin holiday aada u weyn ee wadanka Maraykanka oo dhan ay xafsado ay ku jiraan. Haddaba si aad caruurtiina iyo idinku aad u badbaadaan, meesha convention centerka ah haddii aad tagtid, waxaa laga yaabaa inaad wax soo korsatid mooye inaysan waxba nusqaan kusoo gaarayna, dembigana uu kaa yaraanayo haddii Eeba yidhaahdo. Haddaba ballanteenu ha noqoto convention centerka iyo weliba maalinta munaasabadaasina oo lacag la-aana lagu soo gali doono, oo nabigeena iyo naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee halka, isla markaasina waxyaalo fara badan ee culummada halka ay kusoo bandhigi doonaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliya, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan haddii Eeba yidhahdo.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على نبي الجوهر البحر.
يا باجة الكونين يا سندي، فاسمع ندائي عالي القدر، نرجو بجاهك نظرة الزين، ذاك سعيد صاحب الشعر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على نبي الجوهر.
يا ليتني زرنا ضريح النبي مع الروضة في الصبح والعصر، يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والقبر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا،